Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada Kulmiye UCID oo safar ugu maqnaa dalkaasi Kenya ayaa soo laabtay, waxaana ka warbixiyeen kulamo kala duwan ay la soo qaateen wadamada deeq-bixiyaasha ee Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi Kenya.
Labadan xusbiya, UCID iyo Kulmiya, waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulan oo ballaadhan baanu la yeelanay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu odoroskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo noo weheliyey inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahdaye, dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xidhiidhka dalka in kor loo qaado, oo dayaaradii Etoobiya, waxaan leeyahay Kenya, ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan, in dayaaraddaa la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya, in xafiiskii, maxaanku dhahdaye, safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo. Way nala qaateen, waxaana rajaynaynaa inay dhowaan arrintaasi, maxaanku dhahdaye, ay iman doonto.
Waxa weeye, waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qabanno. Waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Wadani wuxuu concern ka qabo inuu la diyaar inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabansan yahay qodobana soo gaadhnay. Waxaana weliba jecelnahay inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Xaggan kalena dabayl fiican baa jirta, dabayl fiican fiican baa jirta oo magaranaysaa inoo ah xaggeenii ah, oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala aanu ku keenin tacaba. Ilaahay subxaana watacaala dadkiina masaakiinta ah, dadkana masaakiinta ah, 30-ka sano, 40-ka sano leeleelsanaa, 10 sano in halgan ku jirteen, iyo 30 sano oo marka bilaa ictiraaf ahayn, dadkeena adaga resilientka ah ayaa Ilaahay subxana watacaala qulubtooda inoogu shaqeeyey, inagu ixtiraamay. Markaa hawaa jirta fiican, qodobo fiican baanu Kenya la soo gaarnay insha Allah. Inagu waa ogtiino waxaynu ka tirsanaan jirnay wadamadii Ingiriiska hoos iman jiray. Marka wadamada Uganda iyo magaalada Kenya iyo Tanzania ba saddexa waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo.
Intaa kabacdina warbaahinta ayaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiisay mas-uuliyiintaasi oo la xidhiidhay in dalalka Somaliland ka taageeray dhanka doorashooyinku ay ka ogolaadeen laba xisbi ay doorashada galaan.
Wax laba xusbi oo doorasho qabanaya ma jiraan. Doorashada saddexda xusbina ma qabtaan, labada iyadan iminka halkan joogaana ma qabtaan. Doorashada waxa qabta komishanka doorashooyinka, kaasaa distoorku u igmaday, sharciyada ka dheegmaana ay u igmadeen. Annaka labadaydan xusbi wuxuunaanu diyaar u nahay doorashada iminka Disembar dhacaysun baanu diyaar u nahay.
Dowladuhu waxay caawiyaan asxan bay caawiyaan, doorashay caawiyaan. Markaa qaran anagu dee shaqo kuma u diyaar inay dowladuhu bixiyaan wixii kaga soo hagaagi jiray. Qaran bay iyagu caawiyaan, dee xusbiyaad ma caawiyaan. Xusbi hebel baan caawin jiro ka maqan meesha ma imanayso. Dadka waan si fiican baan isu faafgaranay, ayagaa dabadii naga riixay inay doorashadu dhacdo. Way doorashadana insha Allah tahay dhacaysaa, xusbi kana insha Allah way iman doonaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.